Aan rabo Ilaahayow, haddaad doontid 15-ka wasiir ee Soomaaliya ka soo baxaya, madaxweynaheedaba haddaad doontid beesha Isaaqaba ka dhig, anigu taa waa ku qanacsana. Haddii nasiibkooda u gooyay halkaa ka soo baxaan, waa ku qanacsana, hal bayaan aniga layga siinin. Waxaa timi arrintan kale ee ah ama Daarood ama Harti. War walaaladaydaa iigu dhowo waa Puntland. Haddaan cid wax la qaybsanayo oo maamul aan la doonayo oo maamul aan la qaybsanayo oo aan qanaaco ku qaadanayo, iyagaan ku qaadan lahaa. Waad aragtay oo maanta dalku waxa leeyahy waa federaal Soomaaliya. Yaan afti loo qaadinba, yaan la meel marinin, weli wax qadyaha ka ahaadeen. Anigu waxaan doonayaa waxa weeye, war federaalkaasi wuxuu ii gooyo, hadduu Ilaah hal magaalo ii gooyo hadduu doono, wax alaaliya wuxuu ii gooyaan anigu ku qancaa, cidna u daba fadhiisan maayo. Walaalkay hadduu yahay oo deris ila ana u daba fadhiisan maayo. Nin kale oo iiga fog oo iiga shisheeyana isaga hadalkiisa badaada. Marka inta aynu isku fahmayna anahay ee isku haysanaa waa intaa. Aniga waxay doontaa ii goyso, adiga maxaad wax iila dooni? Muhiimaddu waa inaynu labadeenu kala, anigu waxaa doona aan hee, waa inaynu labadeenu kala badbaadno. Muhiimadda meesha taallaa waa intaa.
Waa si wanaagsan. No, laakiin ninka wado Hurow, labadeenan kala badbaadno, badbaadada labadeenu ila inaku dad baynu nahay oo biniaadam baynu nahay oo waynu wada hadli karnaayo, waxbaynu dhamayn karnaayo. Badbaadadan Muqdishona kala badbaadinaysa aad leedahay, waynu kala badbaadaynaa markaynu halkaa tagno, maxay noqonaysaa talow?
Horta Malolow, anigu dee Muqdisho inay kala badbaadiso ma odhane. Badbaadada adoo haddaad doontid gooni goosadkaagiiba wata inuu kala badbaadi karna. Aniga bagdhiili ma aha inaad Muqdisho timaadood kusoo biirta iyo inaadan kusoo biirin. Anigu taladaada adiga gacanta kuma hayo, laakiin waxaanu ku kala badbaadi karnaa waxa weeye inaan adigana kuu ogolaada adiga rabitaankaaga oo aanan kugu afduubin, aanan kugu diidin, aanan kugu colaadin. Adiguna waa inaadan sidaasoo kale aniga rabitaankayga aadan igu afduubin, igu colaadin, igu jujuubin. Intaa haddaynu kala helno, ama Soomaaliya ku biir, ama dowlad noqo oo gaar u go, ama meeshaad doontid la gal, ama Jabuuti ku darso, ama Etoobiya ku darso, adaa xor u ah. Aniguna sidaasoo kale Meel allaaliya meesha doonaa ku darsanay.
Waa si wanaagsan. Oga, waa si wanaagsan, laakiin su'aal: hadda adigu waxaad ku qanacsan tahay inaad wadanka Jamhuuriyaddii Soomaalida, markii dambe loo bixiyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, inaad ka mid ahaatid 4.5 ka iyo waxaad iskaga dee la mid noqotid ood kala joogtid, happy ah halkaasaad ku tahay, wax dhibaataa kama qabtid, saasaad go'aansatay, soo ma?
Rabitaankayga haa.
Okay, laakiin mid baa jirta. Markaad iminka eegtidba Soomaaliyada federaalka noqotay ee 4.5 ka ah ee constitutionku uu yahay qabyada, de kolley waxaa jira 20,000 oo askari oo de ciidamayo ilaaliyo dee dowladda federaalka, madaxdeeda iyo ministaradeeda iyo howlaheeda. Adduunkii maanta inkastoo hubkii loo fasaxay, meelo badanna ay progress ka gaadheen ama ay wanaag ka gaadheen, de weli waddankaasi waa iska farajayso, hawshiisu ma yara. Beelihii sibay u kala joogaan, ciidanku mar qaarkood bay hubka qaadanayaan. Wax de magaraysa ah arrin xasiloon oo dadku ay maanta happy ku yihiin marka laga reebo de magacaa guuda inay caasimadda Soomaaliya waxay ugu yaraa jaamacadda caasimadda ummadda Soomaaliya Muqdisho tahay. Laakiin wax kale oo dadkii de dhiiro gelinaya inay halkaas nabad iyo wanaag ka socdo ma aragno. Marka ninka Laascaanood ee nabadda ka waayey, Oog iyo Guumays iyo ereyadaa ka waayey iyo Qorlugud iyo ereyadaa ka waayey, ee meel Afrikaan ilaalinayo ku qanacsani, xisaabtiisu meel la odhan karo waa khaldantaba.
Walaalow, nin baa laga sheegay danta reerkayga anaa kaa og.
Waxaan u malaynayaa haddaad u digiyo dam leedahay ama fikradda aad aaminsan tahay Somaliland waa nabadgelyo oo adoo dhul nabadgelye iyo dowlad nabadgelye iyo nidaam nabadgelye ah haysta, maxaad meel gubanaysaba oo aad iyo jeer waynu maqalnaa uun, waa adigu si waadixa umaad odhan oo afka kumaad ballaanin, laakiin doodahaynu had iyo jeer maqalnay kamid tahay meel gubanaysa maxaa laga doonaya? Walaalow, waxaan u malaynayaa isku nabadgelyo inaynaan ahayn, isku sida inaynaan nabadgelyada u dareemaynin. Muqdisho waa run, waxbaa ka dhaca, dhibaatooyin way ka jiraan, nidaam iyo maamul iyo dowladna sidaasi lamida way ka jirtaa. Anigu waxaan jeclahay oo runtii aan 100% jeclahay in Muqdisho aanay sidaa ahaane ay ka baxdo iyadoo dowladda nabadgelye ah, ciidankeeda iyo quwadeeda iyo awoodeeda leh in la arkaan jeclahay. Hadda ogowo meesha aan saa u jeclahay inay noqoto iyadoo maanta xanuunsanayso oo xanuunkii hayana kuma nici karayo, laakiin aqala waxaaban isku dayayaa bal inaan xanuunkaa haddaan anigu qayba ka noqon karayo oon ka daweyn karayo oo ama dee wiilashaydu askar haba noqdeen oo ha tageen oo ciidan ha ka noqdeen, wasiira ha ka noqdeen oo nidaamkaa wixii ay ka qaban karayaan ha ka qabteen. Meesha aan saa u jeclahay inay noqoto maanta waan xanuunsanayaa kaga tegi maayo, waayo waxaan aaminsanahay lahaanshaheeda, haba iga fogaato, lahaanshaheedaan aaminsanahay. Laakiin dhinacan kale aad sheegtay si lamid ah waa run, haddii maanta la dhaqo war Hargeyse iyo Boos iyo meesha la yihahdo, waxaan leeyahay Muqdisho, keebaa kuu dhow? Wiilka Laascaanood joogo keebaa u dhow caawa haddii la yidhaahdo, oo laga yaabo hadduu dee tago inuu kuma hoyan karayo caawa, inuu ku hoyan karayo hadduu maanta halkanba ka baxo, waa Hargeysa, waa run. Laakiin walaalow, Hargeysa haddii aanaan isku xanuun ahayn, haddii aanaan isku si wax u wada dareemaynin, haddii aanaan isku dhinac wax u wada wadin, haddii aanaan isku qadiyad guud ahayn, dee waxa naga dhaxayn karaya anigu garan maayo. Waayo reer Hargeyse iyo reer Berbere iyo reer Burcayo waxay aaminsan yihiin Somaliland inay nabadgelyo tahay, inaan waxba lagu yeelin, inaan waxba lagu dilin. Anigana wax la dilo oo cidda dishayba aan la gara, nabadgelyo waxaa ugu xun nabadgelyo darro, ta waxa ku dilay aadan garanaynba. Qofka ku dilay xataa haddaad garanayso oo hebeloo aad garanaysaa uu ku dilo oo inay hebeloo aad garanaysa aad isdishaan, weli nabadgelyo darro maaha, wuxuunbaa laga qaban karaya. Nabadgelyo darradu waa ta qof aad ku dilay iyo goor uu ku dilaya midna aadan garanaynin. Waana ta aad Muqdisho ku eedaynayso hadda ee aad leedahay Muqdisho aad ku saarayso ee dhibta iyo rafaadka aad ku saarayso. Tii baan anigu la qabaayo lamid ah oo cidi dilaysa iyo goor lay dilaya iyo saacad lay dilaya iyo ka idilaya iyo ka idoonaya iyo guriga uu ku jira iyo meesha uu ka soo baxaya iyo midna aanan garanaynin. Marka wiilka Hargeysa jooga hadduu yidhahda nabadgelyaynu wada haysanaa, war adeer, anigu tee taasaan la gubanaya, taa gubanaysa aad sheegtay baanu isku gubashanahay. Waayo iyadana waxaanay garanayn baa weeraraya oo wax dilaya oo xabadaynaya. Anigana sidii si lamida waxaanan garanaynin oo aanan arkaynin oo aanan meelu ka yimi garanayn baa anay dilaya. Marka animaabad moodaa xataa systemka marka loo eego guud iyo dhinaca aad ka hadashay.
Huro haddaa ku dhuftay, afka ku dhuftay, huro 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 haddaa ku dhuftay. Muqdishohaasaan isku waayanahay ama isku macnaha isku marxalad nahay. De hadda waxaa la leeyahayba wararka siday kusoo gaarayaan inkastoo aanan xaqiijin karin, waxaan xaqiijin karin sidaan jeclaan sheegaba, haddana magaalada Laascaanood waxyaaba badan oo inta nabadgelyada dhinaceeda loo qaaday oo hadda dowladda federaalka ku jirto oo Somaliland iyo udhexeeya, dee la doonayo in Somaliland iyo ay ka dhexayso qolooyinka hadda SSC iyo garaadada iyo waxaas dhammaan waa ku fashilantay. Waxaana la yidhi garaadada iyo Firdhiye iyo halkaa waxa ka jira way awoodi kari waayeen waxyaabihii la yidhi qabta. Marka dee ma la odhan karaaba wixii idin dilaayeyba hadda ay Laascaanood si fiican u yimaadeen?
Malalow, horta inaad Inaad faahfaahin ka bixiso ujeedka aad leedahay waa jeclaa, laakiin haddii biyo dhacaagu yahay halkan ugu dambaysa ee hadda aad kusoo gebagabaysay ee ah wixii idin dili jirayba hadda ilaa Laascaanood yimaadeen, walaalow maya. Waxaan la dili jiray dee waxaan la arki jirin bay ahaayeen. Meel ummadi joogto oo dad joogaan oo lagu nool yahay dilku ka dhacaya. Hargeysadaasuu dilku ka dhacaa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxa weeye kan waxaa la yaqaanaa qofkii gilay iyo dembiga qofkii galay iyo qofkii dembiga laga galayba waa la yaqaanaa. Laascaanood muddadaa hadda Somaliland ay ka maqan tahay, 9-kaa bilood ee dagaalku socday ama 8-daa bilood iyo muddadaa maxaan ku dhahaayey 3-da bilood iyo wax la jira ay dagaalka ay meeshaasi ka maqnaayeen ee ciidamadaasi ka maqnaayeen, hal qof oo aan la garanaynin oo ciddii dishay aan la garanaynin caawa ma jiro. Kuma odhanayo dil kama dhaco. Haddii qofku yidhahdo dil kama dhaco, been buu kuu sheegay, waayo dilku meel aanu ka dhicin ma jirto. Meel ummadu ku noosho, dad ku nooshay, dilku waa ka dhaca. Laakiin waxaa isbedelay, war qofkan wax dilay baa la garanayaa, waa hebel oo waa kan, waa la hayaa, waa inay hebel hebel wixii la doono ha lagaga xaalo, ama ha laysu dilo ama ha la sii daayo ama sidii la doono ha loo sameeyo. Marka walaalow, annagu dilka carar maanaan ahayn, oo dilka cararka dee Hargeysaba dil kama carari karayso. Hadday cidi ka cararayso Hargeysa, kuwa lagu dilayaa ka carari lahaa. Annaga waxaanu ka cararaynay wuxuu ahaa, war waxaan aanaan garanayninee na gumaadaya. Ee weliba hadda waxaa laga yaabaa qofka la dilaa inuu yahay qof qorisita, mid askariya, mid kaloo mid askariya wax kaga dhacaa, mid haddii ayba kusama ogol yahay yaa laga yaabaa. Laakiin markaa waxaana laga dilayay wuxuu ahaa kii aan qoriga sidanin ee ummaddan u shaqaynayay ee madaxda u ahaa ee waxgaradka u ahaa ee wadaadka u ahaa kala dilaya kaasuu ahaa.
Waar Hurrow. Hurrow, waar Hurre.
Ajabiyo waa
Waar waad isku daasheen.
Waa ismalada soo maa.
Okay, waa Hurrow, hal su'aal baa haray. Ugaali macali macalin ku salaamaya, soo dhow macali. Hurrow, su'aal kale, one su'aal arrintan ku saabsan. Hurrow, magaalada Laascaanood. Sug, sug, sug. Hurrow, Hurrow, su'aasha ka cararin, su'aal baa ka cararin ku arkaya. Hurrow, sug. Hurrow, magaalada Laascaanood dad eeg, dadka wax dilayaa shaydaan maaha, waa dad bini-aadana oo guri ku dhaxaaya oo meel ka qadaynaya oo ku nool magaalada. Macnaheedu dadka reer Laascaanood ee dee boqolka 200,000 ama 150,000 ama 300,000 ahi, dee kolley magaalada qof dee kolley si uunba dadku ay isku garanayaan oo connection oo qof baa halkaa marayo siyo. Haddii idinku aan dee dowladdii ama booliskii halkaa joogay iyo dadkii aanay wada shaqayn lahayn, dee kolley dadka magaaladu ID way ka haystaan dhibaatada ka imanayso. Ilaa haddii kale waa mid waxaan magaalada dhan intaas aan garanaynin meeshan dadkan dila iyo waxaan. Kolley dadku idea way ka haystaan soo lama odhan karo Laascaanood dadkii dadka dilaya.
Walaalow, maya. Waxaan ku leeyahay maya. Haddii ciddan wax dilaysaa aanay ahayn cid nabadgelyada deegaanka ka shaqaynaysaa ay war ka hayso, siduu doona ha ahaado, ama dad gaar ah oo nabadgelyada kuwa ka shaqaynayo ah oo cid kale aanay la sii ogeyn ha ahaato, haddaanay ahayn dad dadka nabadgelyada ka shaqaynaya magaaladan jooga aanay xog ka haynin, cid uunbaa heli lahayd shacabka dadka ah. Guri uunbuu soo nina ma ogolaadeen walaalkii iyo adeerkii iyo aabihii iyo inadeerkii in la dilo, nina ma ogolaadeen, cid uunbaa arki lahayd. Laakiin anigu waxaanu aaminsannahay waxa intaa qarin karaya oo fakin karaya oo shacab aan u ogaan karin oo shacabka aan loogu eedayn karin, war dadkii booliskii iyo ciidamadii iyo dadkii nabadgelyada hayay hadday falkii lu ku leeyihiin, qof shacabi ma ogaan karayo, weligaaba wad heli kari maysid. Laakiin hadduu yahay qof shacabkiina ka dhuumanaya ama ana alle ah, hadduu doono shacabkii qayb kamidii lama socoto, dhaba inay shacabkii qayb kamidii la socoto, qofkana aanu nidaamkii iyo dadkii nabadgelyadu aanay ogeynba iska dheh, war qaybtan kale shacabka ahi wuxuu way ka ogaan lahayd, in unbay wax ka ogaan lahayd qaybtaa kale. Laakiin waxaa loo ogaan la'yahay, annagu waxaanu aaminsanahay nidaamku inuu qayb ka ahaa cidda hawshaa fulinaysa. Waana ka baxay, bal Jaamiru sii daa.
Haye Jambir, soo dhow macalin, aad baan ku salaamaya.
Dhammaan maya.
Haa, dee waxa weye waad hurriyadda waad xiijisay dhiyo. Waxa la yidhi, Malolo, Malol, we encourage unity over incitement, peace over war, love over hate. Waayahay, waxa la yidhi, mahmaa baa tiraa, Malolo, dibiga
Macalin, qosolka waxaa ku jira, waxaa ku jira oo yaabsanaya.
Waxa la yidhi dibiga Doollo dhegihiisu waxsan bay maqlaan baa la yidhi, indhihiisuse ma arkaan. Runtii maya, de topicyadaadu kolley waa topicyo dee way soo noqnoqdaan inta badan. Runtii niyow, waxaan ku yar maqnaa, waxaan dhegaysanaya anu Bayland ku maqnaayo, lecture baan ku jiray. Horta waan idinka maqnaa oo Doctor Bailey oo de dhaqaalaha iyo adduunyada iyo si uu dal horumar.
Maxaa dhaqaalaha meel nabad ka jirin ma dhaqaalaha socon?
Dee eegeg, maya, maxaa nabada? Dee nabad kolkaad maraysid waa xagga ugu hooseysaad joogtaa. Kolkaa what makes the difference? Maxaa sameeya isbeddelka? The people, waa dadka. Dee topicgiiniiba de nabad buu ka sheekaynayaaye, halkaynu horumar iyo xilligan ka sheekayn lahayn, sida badaha badda wax loogala soo bixi lahaa iyo siday dadku caafimaad loo heli lahaa quality leh iyo job creation iyo waxa intaynu soo soconnay soo soconnay baynu halkii ugu hooseysay ku dhacnay. Inaynu hadallaba kolkaa waajib ma aha oo aynu siyaasad iyo wax ka sheekayno. Waxaynu noqonay waa iir. Nacam, waxa weeya waxaynu dhaamaa dee xayawaankaaba bay'adda ay ku nool yihiin yaqaana how to blend in, dee sida loogu noolaado. Kolkaa dee waxa weeyaan waa dee mushkilad bayna haysatan iyahow runtii. Kolkaa dee isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxa keena dee dad ayaa sameeya. Dad tusaale ahaan waxaynu ku soo qaadanaynaa Jabaan oo kale, Malolow. Bal iska daa companyga yar, hadday in yar dhaqaalihiisii in yar ay intaa hoos u dhacaan, shaqaalaha waa la maslaxaa oo waxa laga baqaa inay iska soo tuuraan dabaqyada, ay suicide sameeyaan oo ay yidhaahdaan, de waxay odhanayaan companyga iyaga annagaa la degnay, annagaa la degnay. Inaguna dal dhan oo de Ilaahayna siiyey ayaynu garan laanahay sidaynu ugu dee noolaan lahayn barwaaqadiisa, nimcadiisa, oo aynu maranaa nabad nabad baynu ka hadlanaaba. Waxa weeyaan dee waxaynu dee ka hor nimid dee Ilaahay wuxuu yidhi bini aadanka waanu karaamayn, Khaliif baananu arliga uga dhignay. Nacam, waa responsibility, waxa weeye wakiil baynu nahay. Kolkaa what's wrong? Maxaa qaldan? Maxaa siya? Waayo xitaa doodaha kale haddaad qolalkaa kale aad geshid, spaceyadaasi adduunyada ambadda Afrikadaasi nala gaaraba, wax kalaa laga sheekaynayaa oo horumar iyo siyaasad sidii loo hagaajin lahaa iyo dhaqaale iyo debateyadu waa nooc. Innaguna waxaynu ka sheekaynaynaba sidaynu labadeenna guriga iska soo horjeeda siday u kala xidhan lahaayeen albaabka iyo hebelow waxaan kugu qasbayaa aragtidayda. Nacam, qofkii kaleba lama ogolid inaad fikirkiisa aragtid, taada unbaa kuu cad. Kolkaa hawi sideed nabadda aad u helaysaa? Waxa weeyaan dagaalkan iyo nabad darradan iyo waxaan aynu ka hadlano iyo who is creating? Ma wax samada inagaga yimid ba?
Qoomna Ilaahay ma qayiro ilaa iyagu ay isqayiraan mooyaane. Problemka innaga ayaa abuurana, kolkaasaynu ku raacanaa weliba kii problemka abuurayey oo aynu ku taageersannahay. Sidaasi kolkaa runtii waxa weeyaan ha la bedelo jawiyadeennuna. Dee waxa loo baahan yahay dee.
Horta macallin, adaa kuwa tii waxaan sameynayna iminka laga waynu duubi doonaa barnaamijyadeena, waayo barnaamijyadeenu de kolley waa barnaamijyo iska maashaalaysan mar qaarkood, laakiin mar inkastoo xalay aad yara tusay oo xalay toona qolooyinkii Somaliland iyo qolo waxaa ka soo jeedaa tiri baataajaa baa tihiin, haddana waanu ku dhegaysanaynay. Mar dambe aanu noo gaay baalku mogta. Marka insha Allah waanu duubi doonaaye.
Annaga iyo Caraale, annaga iyo ambassador Caraale waanu aragnay un annagoo dibadda joogna muydi tuuray baan is Waad nagu ya waanu yaabay.
Ma istakfir odayaasha. Horta macallin midow, marmarka qaarkood qofka ma hadduu caytamo oon hoos u dhigo meesha meel dadka la tura maaha mogta, waayo dee inagu kala reeduunaashahaynu ogolnay mogta.
Qolkii baa nagu go'ay.
Waayo waxaan sameeyey intaan meel kalaan taabtay moogtay oo barnaamijyagaan ku jiray moogtay, wixii baan isku waday, wixii baan isku go'ay.
Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaynu baadhno waxaan ciladahan dhibaatadan keenaya. Peace, nabadi caana macaan, laakiin maxaa keenay de eeg oo
De horta ma de aanu macallin horta hees jiray maasan hees jiray, laakiin heestaydii waxaa la kala garanayay ma oohinba mise waa hees?
Maya, de heestu waa qayb ka mid ah heesaha iyo dee barnaamijyadaadu xitaa different ha noqdaan goor kasta oo kolkol xitaa ayaa laga yar baxaa. Kolka yar adag tahay xaalku ayaa inta laga yar baxaa fanka iyo suugaanta la iska galaa, oo barnaamij fanka iyo suugaanta oo dee aynu soo diyaarinaynaa kolkaa runtii, oo halkaa kebankeena hurow dee la qaadanayaayo dee lagu dhufanayaa xitaa moogtahay ubaxey inabtaynu nahayo kala oolimayne, moogtahay arwaaxdeena ku abuuran meelo kala oolimayne, moogtahay agjooga yartay. Eeg, de qani baynu nahay oo nacam suugaanteenu adduunyadeenna waxaa loo baahan yahay xitaa ummadda qura ee aan gurigooga ka hor beeran baynu nahay, xitaa flower iyo nacam environmentka cadow baynu leenahay, oo waxaa loo baahan yahay xitaa in dee malol dee xaaskiisa kolkuu guriga ka soo baxo xitaa shoppinga maalinta hooyada inuu flower u iibiyaa la rabaa, laakiin de wuxuu ka sheekaynayaa siyaasad ya oo xitaa gabadha ay isbartaan oo haddii dee uu jacayl galo qolamaa tahay buu odhanaya. Kolkaa runtii waxaa loo baahan yahay dee inaynu dee kolkol beydka oo dee ka sheekayno wanaagga iyo jacaylka iyo eeg bini aadam baynu nahoo dee aragti iyo siyaasada iyo wax waynu ku kala duwannahay, laakiin haddana dee Ilaahay mas'uuliyad bayna saaray oo runtii dee inaynu people make different, dadka ayaa sameeya dee isbeddelka. Kolkaa inaynu meel un ku adkee iyo samayno maaha. Runtii iminka haddii la yidhaahdo dee dalalkan adduunyada iminka maxaa isdhaafiye oo kale, iminka waddanadan la yidhaahdo berigii hore Jabaanka waxaa la odhan jiray waa dee qofkan waa Jabaanka oo de Jabaanka lama jeclaan jirin oo waxaasi waa qosolku jab baa la odhan jiray beryihii hore 70-gii iyo oo Maraykankaa dee haystay baabuurta iyo qalabkiisa. Maantana dee waad arkaysaan Jabaan dee halku gaadhay oo intuu jaray tiknolojiyada. Berigii hore waxaa la odhan jiray war waa Taiwan naga daaya. Dee Taiwan dee waa tan aynu arkano oo adduunyada dee halkay gaadhay. Iminka waddanadan la yidhaahdo South East Asia, dee ee la isku yidhaahdo Tigeriska, Iminka afar waddan haddaynu soo qaadano, Singapore, Malaysia, Hong Kong, Taiwan, tirada dadka waynu naqaanaa, tirada xitaa intay yihiin waynu naqaanaa. Haddana GDP-googu, nacam, Africa oo dhan wuxuu noqonayaa kolka la isku geeyo waxay soo saartoo dhan 1.7 trillion muu yahay. Afartaa waddana qura haddii aynu qaadano, waxay noqonayaan, way ku saddex laamayaan, waxa weeyaan waa 3.17 trillion bay noqonaysaa. Kolkaa, nacam, qaaradaa dhan waa the people make different. Dadka, nacam, kolkuu Ilaahay leeyahay waanu idin karaamaynay, dee waxa weeyaan waa iyo khaliif baanu idinka dhignay. Innaguna xafiiskii baan loo shaqo tegayn oo waddankii xitaa corruption baynu nahay. Waddan muxuu waddan ku noqonayaa de haddii aynu xadano oo aynu la degano oo aynaanu vision lahayn oo gebigeennuba aynu cambar iskugu fadhiisannay oo aynu albaabkaasi inaanu la kala sheeganayo la leeyahay labadii jaare iska soo horjeeda waa ree hebel ay kala noqdeen? Siday nolol kolkaa ku imanaysaa? Dee waxa weeyaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Adduunyadan wanaaggii bukooday waarka lagu tuuray." Bal wanaaggu haddii uu yidhaahdo waan bukooday, bal maxaa dhakhtarka daweynaya? Waa dhakhtarkee? Wanaaggii baa yidhi. De wanaaggu waa caafimaadka uun. Wanaaggu waa wixii wanaagsanaayoo dhan. Wanaag muxuu noqonaya? Waa caafimaadkii, waa jacaylkii, waa qaninimadii, waa wixii wanaagsanaayoo dhan. Haddii uu yidhi waaban bukooday, dhakhtarka daweynaya waa maxay? Wuxuu yidhi: "Adduunyadan wanaaggii bukoodee waarka lagu tuuray, labadii walaalo ah mid buu warani u yaalaaye," buu yidhi, "wallaahi baan ku dhaartaye, tan iyadoo iswada weyday ayaa weyda loo rogi." Yoomalqiyaamuhu adoo saboola, qaxaya, colaad ku jira, adduunyadii ku cadibnaa, dee aakhirana kolkaa hadduu yoomalqiyaamuhu kugu dhaco, dee ilan wax wanaagu aad shaqaysatay ma jirtee, dee isagoo tigirka naarta kuu jaran yahay unbaad xisaabta kolkaa unbaad naarta toos u gelaysaa runtii. Kolkaa waxaa la doonayaa bal inaynu xitaa isku fiirsanaa la rabaa, war adduunyadani maxaynu kaga duwannahay nool ee socota ee horumarka gaadhay? Waayo inagu aynu ka dhammaan laanahay faataaja iyo gebigeennuba inagoo siyaasad laandheernimoa samayn karnaa. Bahashan laangaabkan maxay nagu soo celinaya horta ee aynu ku soconnaa? Ee problemkeenu ma waxa weeyaan, problemkeenu ma inaynu waxay noqonaysaa xalkeenu inaynu albaab yar isku soo xidhnaa, oo haddaynu xitaa isku soo xidhno barwaaqo iyo ma horumar baa laga gaadhaya? Yaa kugu sheekeeya taa halkee? Kolkaa we have to know our problem. Kolkaynu problemkeena ogaano and we have to figure out how to get out, sidaynu uga bixi lahayn, kolkaa waa inaynu.